Tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali gaaraysa 80 qof ayaa waxa ay ku dhinteen xeebaha dalka Gariiga. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dooni kalluumaysi oo siday muhaajiriin badan oo ka soo safray dalka Turkiga, taasi oo ku degtay badda dalka Gariiga. Inta la xaqiijiyey, muhaajiriin gaaraysa 80 qofood ayaa ku geeriyootay doontaasi degtay, waxaana laga cabsi qabaa inay sii kordhaan khasaaraha. Ciidamada badda dalka Gariiga ayaa sidoo kale soo badbaadiyey in ka badan 100 qof oo ka mid ahaa dadkii la socday doontaasi quustay, waxaana jira dad badan oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu leeyahay. Ilaalada xeebaha Gariiga ayaa sheegay in 80 meyd la helay ilaa iyo hadda. Dadka la badbaadiyey ayaa isugu jira 30 qof oo u dhashay dalka Masar, 10 Bakistaani ah, 35 Siiriyaan ah iyo 2 Falastiini ah, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga adduunka. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in Soomaali ay ku jireen dadka doonta la degtay ee la socday. Dhinaca kale, ciidamada badda dalka Gariiga ayaa wada howlgallo ay ku baadigoobayaan dad weli la tuhmayo inay nool yihiin, kuwaasi oo qaarkood badda weli ku dhex jira. Lonis Joseph oo ah afmaayar ku-xigeenka koonfurta magaalada dekedale ee Kalamata, halkaasi oo dadka la badbaadiyey la geeyey, ayaa sheegay in xogtii u dambeysay ay muujinayso in ay doontaasi saarnaayeen in ka badan 500 oo qofood. Masiibadan ayaa waxay noqotay tii ugu darnayd ee muddooyinkan ka dhacda biyaha dalka Gariiga. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee dalka Gariiga Lonis Sarmas ayaa isna ku dhawaaqay 3 maalmood oo barordi qaran ah. Cabdifatax Macalin, Somali Cable, Muqdisho.